Argagaxii weynaa ee Yuhuudda gaaray. Iyadoo weli dhagaha Yuhuudda aysan weli hilmaamin dhawaqyadii dhiilada lahaa ee duufaanta Al Aqsa, haddana heshiiskii xabajoojinta wuxuu bannaanka u keenay saamaynta toban ee weerarkaasi uu ku yeeshay nafsiyadooda. Warbixin uu qoray wargeyska lagu magacaabo Haaretz wuxuu ku tilmaamay muuqaaladii isdhaafsiga maxaabiista inay ahaayeen kuwa si ba'an u cadaabay nafsiyadda shacabka Israa'iil. Wuxuu intaa uu ku daray wargeyska in Yuhuudda ay laba u qaybsamayn maalmihii tagay xabajoojinta: kuwa galab kasta ku dhammaysta inay ku dul ooyaan sariirtooda maadaama maxaabiistii Xamaas ay soo daynaysa aysan ku jirin xigtadooda ama ehelkooda, iyo kuwa kuwaasi samarsiiya lana qaybsada xanuunka. Xarun caafimaad oo lagu magacaabo Maccabi Health Maintenance Organization ayaa waxay sheegtay in bishii Oktoobar ee dagaalkii duufaanta Al Aqsa uu dhacay uu kordhay 20% tirada laga iibsado daawooyinka xanuunka nafsiyadeed, si gaar ah stresska ama walbahaarka iyo iskubuuqa. Sidaasi oo kale waxay tilmaameen inay jiraan kuwo badan oo yimid xarunta iyagoo u haysta in xanuunka walahowga uu hayo saa keliya aysan ku filnayn in la yidhaahdo kelmado dhiirigelin ah, taas oo muujinaysa in tirada wax iibsata keliya aysan ahayn kuwa xanuunka dhimarka uu ku dhacay. Sidaasi si la mid a, hay-adda ugu weyn ee ka shaqaysa arrimaha caafimaadka gudaha Israa'iil ee lagu magacaabo Clalit Health Service ayaa waxay caddaysay inuu kordhay 11% tirada daawooyinka la qaatay bishii Oktoobar iyo Nofembar, si gaara daawooyinka la xiriira iskubuuqa iyo walaahowga. Fasiraadyo kala duwan ayaa laga bixiyey sababta ilaa heerkaasi xun Yuhuudda ay u yihiin dad qaba xanuunka dhimarka iyo walaahowga, waxaana ka mid ah aragtida loo yaqaan superiority complex, oo loola jeedo in qofka uu ku dhaco ama uu aamino isa saraysiin xaddaafa. Aqoon-yahan lagu magacaabo Alfred Adler oo ku takhasusay cilmiga nafsiga ayaa aragtidaasi ku sharxay in kibirkaasi ama isa saraysiintaasi ay tahay cuqdad qofka uu ka qabo in la Liido ama hoos loo dhigo. Aragtidaasi waxay si toosa ugu dhex muuqataa shacabka Yuhuudda oo aaminsan inay yihiin kuwo uu Alla weyne uu doortay. Sidaasi oo kale Yuhuudda waxay sheegtaan inay yihiin dowladda ugu awoodda badan ee Bariga Dhexe ka jirta, iyagoo xasuustooda ay ka buuxdo taariikh dheer oo xasuuqa, taas oo isku dayayaan inay ku soo jiitaan dareenka reer galbeedka, laakiin waxay abuurtay dareen ah inay yihiin dad hooseeya oo la dhibaateeyo mar kasta. Aragtida baasaysiga Yuhuudda ay ka aaminsan yihiin oo ay ka baqaan mar kasta in mustaqbalkooda uu mugdi galo waa mid ay aad u falanqeeyaan aqoon-yahanada Israa'iil. Daniel Bartal oo ah cilmi baare Yuhuudi ah ayaa wuxuu sheegay in cabsidaasi ay ka dhalatay taariikhda sida qaldan loo qoray ee ka hadlaysa dhibaatada Yuhuudda la gaarsiiyey. Sidaasi oo kale wuxuu eedda saarayaa manaahiijta waxbarashada ee jiilasha Israa'iil la barayo inay tahay mid ardayda ka dhigaysa in cabsidaasi taariikheed ay kusii hana qaadaan. Falastiiniyiinta iyo sida adkaysiga leh ay u wajahaan Yuhuudda. Dhinaca kale, adkaysiga Falastiiniyiinta ayaa ah waxyaabaha dunida ay la yaabtay, waxaana jirta cilmi baaris laga sameeyey mowduuca adkaysiga Falastiiniyiinta, taas oo lagu lafaguray asbaabaha ka dambaysa, iyada oo sababta ugu weyn laga dhigay inay ku dayanayaan nebigooda Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo astaan u ahaa ku sabridda arrimaha culus.